Al-Shabaab. Dhowr meelood baan ka soo qaadan doonaa waxaa ninka odayga ah uu markaa ummadda u sheegayo iyo sida ay beenta cad ay u tahay, ayadana waan muujin doonaa. Soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo sida loo marin habaabinayo shacabka reer waqooyiga ah, waxaad arkaysaan runtii marar badan oo kala duwan waxyaala soo lalaabtay, laakiin aynu dhinac kale ka naqaano, balse aynu dhinac kale aynu ka istaagin weli. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aad maqashay hebel accountkiisii Facebooka waa la jabsaday, waa laga soo dhex hadlay, ama dad dhahaya markaasi waa la hack gareeyey. Sidaasi la mid ah ayaa ummadda maskaxdooda loo jabsadaa, loogana soo dhex hadlaa, isla markaasna loo hack gareeya. Laakiin processka ka ayaa ka duwan midka qalabka ama tiknolojiyadda ama waxyaalahan social accountska ah. Way ka duwan tahay sida maskaxda bini aadamka markaa loo galo ama markaasi loo isticmaalo. Dhanka bini aadamka markii laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa brain washing baa la yidhahdaa. Dadka waa la brain wash gareeye. Waxaad arkaysaa qof muslima oo muslimnimo ku dhashay oo inta maskaxdiisa la tirtiray, isla markaasna gaalnimo iyo kirishtaannimo lagu shubay. Waxaad arkaysaa qof aragti siyaasi ah uu yaqaanay ama lahaa inta laga saaro, aragti kaloo siyaasi ah oo been ah markaa lagu shubo. Waxaad arkaysaa qof dhaqankiisii iyo wixii uu ku dhashay inta laga dhex saaro, wax kale la gelinayo. Qayb badan oo ka mid a waxaasi waxa loo yaqaano brain washing ay weeye. Maskaxda biniaadamka inta la tirtiro ayaa la dhaqaa. Dunida aynu joogno saddex qaab ayaa ugu caansan waxyaalaha ajandayaasha ah oo loo sameeyo in brain washing lagu sameeyo ummadda ama maskaxdooda inta la tirtiro wax lagu shubto. Mar waxaa laga leeyahay ajanda siyaasi ah, mar waxaa laga leeyahay ajanda diin ah, marna waxaa laga leeyahay ajanda dhaqan ah ayaa laga leeyahay. Waxyaalaha runtii dunidan aynu joogno oo cilmiga maadiga ah iskuullada laga barto, case studyga loo soo qaato markii laga hadlayo brain washingka, waxaa number one ka ah sida Hitler uu markaasi uu u bedelay ummaddii Jarmalka oo markaasi uu ugu sameeyey political brain washing waxa la yidhahdo, ama in maskax ummadeed markaa loo bedelo qaab dano ajando siyaasi laga leeyahay. Waxaa jirta markaa istaraatiijiyad caadi ah ama caalami ah oo maadiga maanta lagu dhigo la yaqaano sida loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, brain washingka siyaasiga ah. Qaabka loo sameeyo saddex ilaa iyo afar steps ayay leedahay. Stepka ugu horeeya waa in nacayb la abuuro. Stepka ku xigana waa in cabsi la sameeyo. Stepka saddexaadna waa in la yidhahdo waa isdifaacina. Stepka afraadna waa in markaasi fakirkaasi la diido, cid ka hor imaataa aysan jirinin. Tusaale haddaynu usoo qaadano Hitler oo kale, markii ugu horreysay wuxuu sameeyey nacayb ayuu ku abuuray shacabkii Jarmalka, wuxuuna yidhi Yuhuudda ayaa ina nacab. Nacayb ay ummaddaasi u qaadeen Yuhuudda ayuu marka hore ku abuuray. Markii dambena waa cabsi geliyey oo wuxuu yidhi dalkeenna waa la qaadanaya, dadka yar ee minority groupska ayaa qaadan doona oo doonaya inay boobaan. Markii saddexaadna wuxuu yidhi dalkeena aynu difaacno oo isla markaasna aynu samayno inaynu dalka ka xoreyno nimankan oo aynu layno. Saasaa loo laayay. And finalna waxaa la yidhi cid ka hor imaata aragtida Hitler kuma noolaan karta gudaha Jarmalka, si ummadda markaa qufilka loogu jabiyey aan markaa looga saarinin. Aragtida noocaa oo kaleeta ah oo runtii duugga ah ee dunida maanta aynu joognay casriga duug ka ah ee weliba foolxumo ka ah, fashilna mar walba kusoo dhammaato, sidaas aragtida ku salaysan ee siyaasiga ah ayaa maanta ummadeenna gudaheeda ka cusub. Qabaa'iladii iyo dadkii Soomaaliyeed baana lagu xirayaa laguna qufilayaa, ayadoo markaasi ajenda yar oo siyaasi ah markaa laga leeyahay. Muuse Biixi iyo nimanka la fakirka ah ayaa ku samaynaya dadka reer waqooyiga muddooyinkii ugu dambeeyey, 20kii sano ugu dambeeyey, aragtida baa lagu qufilaya. Weliba waxaan odhan karayaa intii ka dambeysay, maxaa la yidhaahdaa, wixii 2000 ka dambeeyey ayay arrintaanu si weyn Somaliland gudaheeda iyo gobollada waqooyiba oga dhacda. Intii ka horreysay marna ayagaa dagaalamayey, mar way cusbaayeen, marna waxaa haystay Cigaal. Cigaal muusan ahayn nin aragtida noocaasa oo yarta oo reerka ah nin leh. Cigaal Muuse, Cigaal nimanka wuu ka caqli badnaa, wuuna ka aqoon fiicnaa. Marka muusan dhihi jirinin ummadda iyo nacayb muusan abuuri jirin Cigaal. Dadka ka fakar duwan iyo waxaana Cigaal muusan xiri jirinin. Marka waxaan gadaal bay ka timaadaa, weliba xilligii Silaanyo ayaa la odhan karayaa bay timaadaa. Xataa xilligii ninkii ka horreeyey ee Samaroon aad umaysan jirin. Si walbaba ha ahaato, haddaba si loo sameeyey marka markii ugu horreysay waxaa la sameeyey nacayb baa la sameeyey. Oo nacaybkii la sameeyey muxuu ahaa? Waxaa la yidhi dowladdii kacaanka ayaa annaga si khaasa Isaaq ahaa inoo nabcayd, carruurtiina la layn jiray, xaaskiina la kufsan jiray, kalan lagu samayn jiray. Waxyaalo badan oo fabricated ah oo been ah oo fara badan ayaa wixii gobollada waqooyi ka dhacay 88-dii ayaa lagu dara. Aad baa loo sameeyey nacayb ka dhana Soomaaliya iyo nacayb ka dhana weliba Daaroodka ayaa si aada loo sameeyey. Waxyaala badan oo been ah baa jiray. Haddii marka Ay dowladdii kacaanka ahayd dowlad xun balaayo ah, de Muuse productigii dowladdii kacaanka ahayd, soo in la nacamaysan ahayn. Faysal Hebel Waraabe ninkii la yidhahdo, isaguna de ciyaalkii kacaanku ahaaye, de haddii ay xumayd nacayb loo qaadi, soo asna in la naca ma ahayn. Waxay kutusaysaa marka in ajanda kooban laga leeyahay oo aan dowladda la nabcayn, laakiin la proof garaynayo ajanda siyaasi ah ayaa halkaa ka muujinaysaa. Markii hore marka nacayb baa la sameeyey, markii dambena cabsi baa la sameeyey. Oo maxaa la sameeyey? Somaliland waa la necab yahay, waa lagu soo duulayaa, waa la burburinayaa, horumarkeeda laga xun yahay, nacayb noocaa baa la sameeyey. Markii saddexaadna waxaa la sameeyey in la yidhahdo xuduud baynu leenahay, baynu soo xiraynaa, xuduuddeenna looma soo gelayo, waa inaynu xuduuddeenna difaacano, waa in dalka loo dhintaa. Dalka loo dhimanaya dalkee wey? Xaggee ku yaallaa? Muxuuse dalka ku yahay? Waa maxay macnaha dalka? Waa maxay macnaha qaranka? Waa very simple. Cid maanta israadinaysa oo weydiinaysaa oo maskaxdooda arta ay ka fikiraysaa ma jirto. Markii ugu dambeeyna waxaa la sameeyey qof fikirkaa ka soo horjeeda iyo qof fikirkaa burburin kara Hargeysa lagama ogola la yidhi. Qofkii caalamka lagu arkaa waa xabsi, qofkii meeshaa yimaada waa xabsi, qofkii Soomaaliya ka yimaada waa xabsi, qofkii yidhaa, ma arkaysaa, waxaa xabsigaa loo sameeya si qufilka ummadda lagu jabiyey aan looga furin. Waa brain washing weeye. Markaadna fiiriso stepska ee mareen, waa brain washingkii lagu sameeyey dadkii Jarmalka oo kale weye. Intaa wixii ka dambeeyey marka ummaddaas sidaa baa loo marhabaabiyo. Waxaad arkaysaa maantayto ayadoo waxaan ogaa ay dhaceen ayaa waxaa laleeyahay Muusow ciidanka fasax. Waxay u qabaan inuu ciidan jiro, qaar baa u qaba inay nuclear haystaan, qaar baa u qaba inay diyaarada haystaan.
Cadhagadoomina Muuse, qaranka sii daa Muuse, ragga qaranka sii daa Muuse, yay cadhagadoomina.
Dhiigaynu u shubaynaa Garowe. Wallaahi haddii Garowe lagu milmi waayo, yagu waxay ka sheekaynayaan Laascaanoode. Garowe haddii lagu milmi waayo, wallaahi oo bilaahi oo kale, adigaa tagaya oo adigaa tagaya. Midnimo.
Muusow diyaaradaha fasax, qaar baa ku hayay. Isma weydiinaya ma diyaaradaynu haysanaa, ma nuclear baynu haysanaa, ma ciidan baa noo haray? Cid isweydiinaysaa ma jirto. Ma arkaysaa? Maxaynu ku dagaalamaynaa? Cid isweydiin karta ma jirto. Ma dowlad baynu nahay? Ma jirto. Waxyaalaha lagu yaqaano dadka brainwashingka lagu sameeyey waa dad cadiifadaysan, waa dad caraysan, waa dad, maxaa la yidhahdaa, fakirka ay ayagu aaminsan yihiin in lagala doodo aan ogolayn wey dadka brainwashingka lagu sameeyey. Dadka noocaas oo kaleeta marka waa dad u baahan in la badbaadiyo ayuu baahan. Haddaba ma jirtaa marka qaab looga hor yimaado oo cilmiga maadiga maanta adduunka yaalla ah oo brainwashingka looga hor imaan karaa? Ma jira? Yes, waxaa jirta technique ama strategy waxaa jirta caan ah oo weliba ay isticmaalaan dad ka mid a dhaqaatiirta dadka ku daweeya cilmi nafsiga ku daweeya ayaa jira oo la yidhahdo reality test strategy baa la dhahaa. Waa reality test strategy. Raadiya, Googleka ka raadiya. Waxay leedahay dhowr, maxaa la yidhahdaa, steps bay leedahay si qofka markaasi looga dhigo qof waaqici ah, waxa uu ka hadlaya ay dhab tahay, wax kala saari karaya. Dhowr step bay leedahay. Stepka ugu horeeya, qofka waxaa loo sheegaa inuu TV-ga, telefonka iyo waxyaalahan deviceska ah ee ummadda wareeriyey horta inuu muddo ka nasto oo meel iska dhigo. Stepka labaadna waxaa loo sheegaa inay wax ka bartaan duruusta la yidhaahdo authoritarian control la yidhaahdo. Inay wax ka bartaan ayaa loo sheegaa oo waxbaa laga bartaa si qofka bal loo ogaado cidda asagu markaa naftiisa maamusha iyo cidda maamusho cidda ay tahay. Wax noocaasay ka hadashaa. Iyo stepka saddexaad oo ah qofku inuu raadiyo aragtida uu aaminsan yahay dad aragti ka duwan, opposite ku ah, marka una uu dhegeysto, uusan hal garab dhegeysanin, si bal caqligiisu u furmo oo aragtiyo kala duwan markaa loo soo aruuriyo ayaa la faraya. Finallyna qofka inuu markaa influencegiisa ama naftiisa isaga uu kontaroolo, aysan cid kale kontroolin. Oo muxuu kontroolayaa? Behaviorkiisuu kontroolaya ama dabeecadihiisuu kontroolaya. Wuxuu kontroolayaa informationka uu helaya ayuu kontroolayaa oo meesha uu ka keensanayo inuu xaqiiqsado wey. Ma aha wax laguu soo diray inaad iska qaadato, ma aha wax laguu soo diray inaad iska sheegto, maaha. Find out information dhab ah. Iyo in qofka thoughtkiisa iyo emotionkiisana cidda controlsha inay tahay. Ma arkaysaa? Waxaad u baahan tahay waxaad ka ooyeyso iyo waxaad ka cadiifadanayso iyo waxaad maskaxdaadu ay soo burqanayso, wax adigu aad leedahay inay hataa loo baahan yahay. Ma aha cid kale message ee la timaaday inaad la ooyda. Ma aha Muuse Biixi baa hadal iiraad ooyda, ma aha Muuse yir dalkaad u dhimanana aad dhimata. Ma isweydii why u dhimanaya? Why? What is the point? Muuse wiilkiisu ma dhimanaya? Maya. Maxaan ugu dhimanaya? Waxaa la sheegaya qaran ma naha mise ma nihi? Dadkan la laynayo oo laleeyahay hala weeraro iyo annagu maxaynu kala duwannahay? Haddaynu ilaa iyo Gooja Cadde maana ilaa iyo meesha loo yaqaano meesha ilahayn xuduud Ingiriis baa la siiyey. Hadday Somaliland tahay, waa dadka reer Somaliland loo laynaya. Maxaa anagu shalay uga cabinayna Siyaad Barre haddii annagu maanta cid laynayno? Su-aalahaasoo kale basic aad kale isweydiiyaan. Arkaysa, maha in wixii lagu sheega iska qaata.
Taa marka runtii waa halkaa ummaddaasi saasay u marin haabsan tahay. Halkaasaa loo maray in la badbaadiyaan. Waxay u baahan yihiin inay ayagu naftooda kontarolaan, inay su'aalo isweydiiyaan, in dadka ka aragtida duwan ay dhegaystaan, inay caqligooda u laabtaan, inaysan noqon dad ayagu wax lagu shubta ee noqdaan dad ayagu wax kala saari karaya. Markaasay ogaanayaan marka kuwa dagaalka gala, ciidanka fasaxa waxa la leeyahay oo haray waa iyagaas hadlaya iyo carruurtooda iyo odayaashooda. Haddii wax ka haray waxa uu dagaalgalay, ciidan kale oo haray oo dagaal la gelinaya ma jiraane. Macalaa islaamaha iyo carruurta inta harti baa doonaya Muuse inuu ku shubo. Marka hadday ku shumayaan oo ay taa raalli ku yihiin, dee meeshay aadayaan. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo marin habaabinta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu weli marin habaabinayo ummadda iyo ciidanka qaranka wixii ka harin. Xasan Sheekh Maxamuud Twitter Space baa xala looga yeeray. Sidii caadada markaa u ahayd, Xasan wuxuu sii daynayey been iyo marin habaabin horle ayuu sii daynayey. Wuxuu sheegayey waxaan waaqica iyo xaqiiqada dhacday iyo waxa dalka ka jira iyo wixii dhacay waxaan meel ka soo gelin ayuu sheegayey. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Caws Weyne wixii ka dhacay runtii waxay ahayd arrin yar oo error ah oo technical error ah bay ahayd, wax yar oo qalad farsamo ah oo dhacay ayaa Caws Weyne ka dhacay buu yidhi. Laakiin Caws Weyne musiibo qaran baa ka dhacday. Waxay xaq u lahayd in dad badan shaqada looga qaaday xaq u lahayd. Wuxuu Xasan xaq u lahaa inuu xilka iska qaado, dalku isaga tagay xaq u lahayd. Dhowr boqol oo wiil oo god lagu shubay oo qaylinaya ku hay meeshan waa risk ayaa god lagu shubay. Weli wuu hadlaya Xasan. Ninka lagu sheegay inuu ra'iisul wasaare yahay isaguna weli waa ka daba hadlaya. All the fail, waxay fail gareeyeen oo ku fail gareeyeen mas'uuliyaddii qaranka iyo ciidanka saareed bay ku fail gareeyeen. Ma aysan ahayn in la hadla maysan ahayn ee naga xishoodan bay ahayd. Wuxuu ku sheegay marka arrin yar oo error ah buu ku sheegay. Markii ay boqolaal wiil god lagu shubay baa error lagu sheegay. In wiil yar, wiilal ay dhintaan, dhowr boqol oo wiil ama error ba, ma technical error ba? Markaysaa sida uu Xasan basiidka oga dhigay ayaad waxaad ka arkaysaa inuusan wax mas'uuliyad iska saarin ayay muujinaysaa. Kuwa hadda dambe oo la doonayo dagaalka in lagu shubaana wax dambe mas'uuliyad iskama saaray. Waxay ahayd musiibo culus marka in shaqo culus la qabtay ahayd si ummadda loo biskeeyo haddii la doonayo. Bal codkan waxay la dhegeysta Xasan uu ka sheegay arrintan.
Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna maaha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Cows Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annaga na soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay'adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay, maxaanku irahdaa, communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan.
Allo yaa wiilkiisa ku dara. Haddii Xasan maanta wiilkiisa ku jiri lahaa, wiilashaa meesha ku baaba'ay waa arrin yar oo fudud iyo waa technical iyo waa laga gudbay iyo si basida umuusan dheheen, wax kale ayuu oran lahaa. Maybe wuu ooyi lahaa, I don't know. Wuxuu kaloo yidhi meel aan Caws Weyn ahayn ciidanka qaranka loogama adkaanin. Seriously? Meeqa xero oo Caws Weyne ka horreysay baa inta la galay ayaa xataa saraakiishii ciidanka haystay lagu dilaa? How many? Inaan liistiga hayno Xasan miyaadan ogeyn ee Caws Weyne ay tahay xeradii 14aad oo ciidanka qaranka inta lagu galay wixii yaalan laga qaatay, wixii joogana gacanta la mariyey? Miyuusan Xasan ogeyn inaan ka warqabno in ciidankii Gorgor uu dhammaaday oo ciidankii Eritrea laga keenay uu dhammaaday oo ciidankii Danab uu dhammaaday oo maantay Xawaadle iyo niman Macawisle ah ciidan laga raadinayo oo ciidankii qaranka oo dhan dhammaaday? Kuwa hadda ku haya waan caroonan waa ciidamadii hadda soo tababaray wey. Saddexdaa ciidanba way dhammaadeen. Wax dhaawaca iyo xoogaa xoogaa yaroo ciidamada lagu dardaray ma ogiy, ciidan caadi oo meel degan kama noola. Gorgor ciidan kama noola. Nimanka loo yaqaano Danabna ciidan kama noola. Nimanka la yidhaahdo wiilashii Eritrea laga keenana ciidan kama noola. Weliba ciidanka ciidan badan bay ahayd. 2700 baa la keenay. Ilaa iyo kun iyo boqolaal way dhuubataa, way iska tagtaa. 1100-kii soo haray saddex baa loo qeybiyey, saddexdii cagtaa la mariyey. Inaan liistigii hayna Xasan miyuusan ogeyn? Iyuu la hadlayaa? Ciidan qaran oo meel degan, ciidamadii hadda dambe Eritrea laga keenay, ma Eritrea maana laga keenay, meesha loo yaqaano Uganda iyo kuwa Etoobiya laga keenay iyo kuwa Masaaridu ay bareen oo tababareen oo saddex saddex bilood haysta markii laga reebo saddexdii ciidan hore aan sheegay, ciidan meel degan ayagaa ma jiraan. Maxaa maanta loo baryaa Xawaadle? Because ciidan baan jirin. Ciidan ma jiro, meel deg ma jiro. Marka hal meel baa nalaga qabsaday bis, hal guul darra bisa jirta miya? Bal codka ala dhegeysta.
Galan ilaa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkoodii inta lasoo sawiro.
Hooyooyinka inta loo diro la yiraha wiilashiina meeshaasaa u dambaynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho oo maxaanku irahdaa meelo badan ciidan aan dagaal qab goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askarti ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabteen dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay.
Wax kale iska daaya, xeradii hadda ugu dambeysay ee tankii ka horreysay ee Jaalasiyaad ee Xamar ee la galay oo 60-ka wiil ee dhallinyarada ah lagu dilay ee biyomaalka ugu badnaa, cid xilka looga qaada ma aragteen? Wasiir xilku ay ma aragteen? Saraakiil waaweyn lasoo qabtay xilku ay ma aragteen? Hay-ad nabad sugida xilkuweeda ma aragteen? Aw wiilashii Biyamaal ee xerada lagu galay, aw taas? Xasan ma uma tirsana. Cawsweyne bes ahaa ciidanku guuldarra iyo dhibaato ee ka dhacday. Aydeena wax yaro technical waa la xalliyey, halkaasay u joogtaa. Waxaan aad oola yaabay message uu soo qoray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu leeyahay ha lagu taageero dowladda iyo qaranka, hala taageero oo la dagaalanka Al-Shabaabka lagu taageero. Madaxweyne, maxaan taageernaa? Maxaan taageernaa, madaxweyne? Ma ciidanka la buriyaan taageernaa? Musuqmaasuqaan taageernaa? Ma qabyaaladaan taageernaa? Ma beentaan taageernaa? Maxaan taageernaa? Ya mise xoogaa culaysaad isaga dejinaysa, madaxweyne? Aranow, laakiin waxaan taageernaa, madaxweyne, annagu ma hayno. Adiguna waxaan kugu taageerayna waxaa weeye waxaan aragnay baan kugu taageerayna. Waxaad noo sheegtay annagu kumaan taageerin. Lacagna namaada siin jirin. Qaar baa oran jiray lacag baa la siiya, waa CBB. Dee haddaan leen lacagna muu siin jirin. Hadalka uu maanta Farmaajo leeyahay anagu ma qaadanayo. Dee ma taageeraya Xasan. Maxaan ku taageeraa Xasan? Miska taageer baana no maskaxnada way shaqaynaysaa, adeerayaal. Waxa artaan waad sheegi kartaan, laakiin waxaan wax ku taageernaa, wax ku diidnaa waxaan aragno wey, ma aha wax noo sheegay maaha. Dalka Allah badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Intuu dibsi ka soo laaban waxaan idinka tagay.